Xaflad lagu taageerayo ololaha musharaxnimo ee Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona dadkii ka qayb galay munaasabadaasi ay soo dhoweeyeen musharaxnimada Maxamuud Khaliif, kuna tilmaameen nin u qalma inuu hogaamiyo Puntland 2019. Warbixintan soo socota wariyahayaga Cabdulqaadir Washington ayaa inooga soo diray Gaalkacyo.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayo ololaha doorasho musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Ugu horeyntii xafladaasi waxaa ajendaha siyaasadeed ee musharaxa sharaxaad kooban ka bixiyey qaar ka mid a waxgaradkii la socday musharaxa, qaybtana ka ahaa ololihiisa, iyagoo ka mahad celiyey sida wanaagsan ee soo dhoweynta diiran loogu sameeyey musharaxa Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye iyo wafdiga uu hogaaminayey.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii sharafta lahayd oo 100% ahayd oo wax taariikhiya ah oo aan la ilaawi karin. Waxaan uga mahad celinaynaa muslimiintaas ehelkaa oo sokeeyaha oo si kaliya laab a noo soo dhowaynaysay annaga iyo waftigayaga musharaxa iyo waftiga la socda.
Nala qaata anigu odhan maayo. Reer Gaalkacyo beray qaateen, Maxamuud qaateen, beray qaateen. Mar hadday qaateen inagu inaynu idhaahno nala qaata maaha.
Sidoo kale waxaa iyana xafladaasi khudbada ka jeediyey nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug oo soo dhoweyn kadib musharaxa dardaaran iyo duco u soo jeediyey.
Musharaxa madaxweyne iyo wafdigiisa waxaanu ku soo dhoweynay meel ka baxsan magaaladan Gaalkacyo, annagoo u muujinayna rabitaanka iyo ehelnimada iyo inuu yahay musharax 2019 Puntland aanu uga markhaati kacayno baanu soo dhoweynay.
Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wixii calaf ah Allaha idiin sahlo. Dalkiiyo dadka wanaag baanu raajinaynaa. Musharaxa hadal gaaraan odhanayaase, haddii aad madaxweyne noqotid oo ku guulaysatidna, dadka reer Puntland iyo Soomaali u xaqsoo.
Kursiga hadda aad ku fadhid musharaxiinta kale uma aan u dhigi jirin, adaan kugu sharafna. Waxaan ka tarjumaynaa awal kuraas siman baan ku fadhiisan jiray, waxqabadkaaga inaan si gooniya u garanayno.
Waxaan leeyahay musharax, soo dhowow. Dadkaagiibaad u timid, dalkaagiibaad timid. Wixii aad qabatay oo wanaaga miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Wixii kaa dhimana dee wakhtigeeda iyo jaaniskeeda.
Musharaxu wuxuu taageeray agoontuu taageeray, wuxuu taageeray dadka dhimirka la, wuxuu taageeray ciidamadii galbeedka iyo maxaa la oran jiray iyo bariga ee difaaca Gaalkacyo ayuu taageeray. Wuxuu taageeray isku tashiga ama horumarka iyo dibudhis ka socda magaalada Gaalkacyo, ugu horeeyo laamiga magaalada Gaalkacyo halbowlaha u ah, iyo isku tashiga ay ku dhisanayaan dhalinyarada Gaalkacyood ee garoonka Cawaale Stadium.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo xiray musharax madaxweyne Puntland sanada 2019-ka Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo sheegay in Puntland uu ka jiro musuq maasuq baahsan.
Wixii cudura oo jira markaynu aqbalno baynu iska daweyn karnaa. Dalkeenna waxaa ka jira musuq maasuq baahsan baa ka jira, waxaa ka jirta cadaalad xumo, waxaa ka jirta dhaqaale xumo. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma waxaan odhan karnaa dhaqaalaheennu waa fiican yahay oo musuq maasuq ma jiro? Markaan ciidamada u tagnay oo ay ciidamadu yidhahdeen sanadkaa laba goor baan mushaar ka qaadanay, wax laga xishooda wey. Inaynu reality-ga isu sheegno weeye, wiilasha dhiigoodii inoo huray inaanay mushaar ka qaadan. In maanta la yidhaahdo Puntland sanadkaas mushahar lagama qaadan, ciidankiina cabanayaan, ii sheega ma dhaqaale xaggii aad. Wixii jira inaan isu sheegno, aynu wax ku qaadano, waxna ku qabsano, waxna ku bedelno baan rabaa inaan xogtaan idinla wadaago. Waxayna ka siyaasadda wayna ka wareersan tahay. Waxyaabihii daraasaadka nooga soo baxay waxaa ka mid ahaa in dowladda Puntland ayna wada jirin. Ninkii odhanaya oo igu challenge garaynaya isagay u taallaa, waa keeni karaa factskiisa. Dowlad aan wada jirin oo madaxweyne iyo madaxweyne kala hadlaya, waxaan leenahay dowladdan waa wada jirtaa, dowlad aan wada jirin oo wada socon.
Cabduqaadir Yaasiin Cabdulle, Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.